Bismillah, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibana Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Bismillah. Waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin horta reer Somaliland, runtu fanta maaha, runtu fanta ma aha. Barnaamijka hala sheergarayo. Maniga iminka qaar kiin fara badan folosha igu soo daawanina, saaxiibadin ku infeed gareeya, sheer gareeya. Mar koowaad anigaaba idin salaamay, mar labaad baan kusoo celinaya haddana salaanta iyo bisinkaba, waayo haddaad dee ila soo qabsateen. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Allah raxmaanka ah inaga dhigo kuwii janno jannooyinka isku arka ee Ilaahay dariiqa toosan uu ku toosiyo. Runtuna Ilaahay runta uu jecel yahay oo wuxuu idhaahdaa runta haddii la sheegi waayo been baa qarsan. Anuu cidna ku gafi maayo, laakiin runtuun baan ka hadlaya. Magabado runtuun baan godladaa sidii mayay. Waxaan dul istaagi doonaa maanta dhowr qodob. Dhowrkaa qodob wuxuu ku saabsan yahay midi Buurmadow ninka la idhaahdo sheegta Ilaahay baa boqor yidhi boqor baan ahay. Qodobka labaad ee kalena waxaan isagana marka koobaad u ducaynayaa, Allah ha u naxariistay, geesigii birta ahaa ee dulmidiidka ahaa ee isaguna dulmiga ka dagaalamay ee markii dambena la sharqoolay ee la odhan jiray, Allah ha u naxariistay, Maxamed Generaal Maxamed Faarax Caydiid, oo ay maanta oo bishu ay tahay 3dii Oktoobar ay ku beegan tahay markii ay ciidamada Maraykanka ay kusoo gardaroodeen ee uu ka hortegay operationkii ay iyagu u bixiyeen Restore of Hope, Restore Operation waxay odhan jireen iyagu dee waxii rajada lagu soo celinaya. Taasoo horta waxa weeyaan waa mid aan la halmaami karin, waayo ninkaas wuxuu ahaa ninkii idaacadaha dunida oo dhan qabsaday ee macalinkaygii Zimbabwiyaanka ahaa ee Fredi la odhan jiray. Dabcan uu igu odhan jiray meesha laga South Africa, "You came from Aidid country." Marka been laga hadlayana waa been. Taas waxa weeyaan waa qodobka aan kaga hadlayo ninka la odhan jiray, Allah ha u naxariistay, geesigii dee markii horena kacaankii iyo dulmigii diiday, laakiin kacaankii baa anigu sharqoolay baan u arkaa oo dabcan dhibaato u geystay, iyagaa dilay dee, waayo xaquuqda waa taha sidanay maanta mid yaroo Cali jeeb ku jira iyo wax u wadwataan oo ay ku karbaashaan qayb qabiilkiisa iyo arrimo noocaas oo waa falsafadaha ay adeegsadaan. Ninkaasu nin taariikh weyn labu ahaa, taariikhdiisi lama ilaan waan bay ahayd Generaal Maxamed Faarax Caydiid. Annagu mar kasta waanu ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay janno firdowsaha ku geeyo, waayo waxaad ninkii ka hor yimi raggii aayadaha beeniyey ee suurat Nisaa beeniyey ee loo sacabatumay ee dulmiga iska qaban waayey. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad ee kalena waxa weeyaan baroorta buluushta oo ka barooranaysa markii ay tooseen siyaasiyiintii reer Muqdisho oo iyaguna toosay, ninka la idhaahdo Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud oo arkay kacaanka dareemay iyo qorshayaashan guracan ay wadaan ay doonayaan iyagoon waxbana qaban inay haddana sii joogaan, oo aad baroortooda moodaysa farda qaxay baabaad moodaysaa qayladooda iyo buuqooda. Iyagana waan hayaa, waa qodob. Dee qodobada waa life oo waan idiin kala dhidhigaya, anu koono kasta waan ka hadla. Qodobka haddaba maanta isagoo ugu sarreeya waxa weeyaan tolkaa waxa la runta u sheeg, kooda khaldanna waa inaad qabatid. Reer Somaliland baan iminka haddaba usoo galaya. Reer Somaliland laba aniga ii kala saara, inaad qaadataan ma qaadanayno inaad nidaamkii reeraysiga ee qabiilaysiga ee laga soo tegay ee jifi jifida aad ku taagnaataan oo qoral WhatsApp iyo guruubyaha samaysataan oo aydun qof ka jeclaataan qarannimada Somaliland oo maalinta uu qofkaasi joogo aad qof ka taageertaan qadeedina aanay jirin, iyo inaad nidaamka multiparty systemka aad ayidaan oo aad qaataan. There's no another way, wax kaloo u dhexeeyaa ma jiro. War barnaamijka faafiya. Marka Soomaaliya laga hadlayaba jimowjan oo dhan baana soo doonta, marka idinka laydinka hadlayana baleeg inaad kala qaybsantihiin bartaasaan ku garanaya. Waxaan dul istaagaya ninka la idhahda Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow horta cumaamad ba soo qaatay, gooshaalana wuu soo qaatay. Taariikhda midh ku dari maayo, midhna ka reebi maayo. Horta Boqor Buurmadow kumuu ahaa? Boqor Buurmadow nin ganacsadaa buu ahaa. Anigu SSDF iyo SNM iyo haddii laga hadlayo iyo waxa aniguba waan odhan karaa haya meesha lahada haya bari 10 kaare ayaan ku gubay xeradii Baalidhay, anigaa lahaa guddoomiyihii golaha dhexe. Marka dee beenta laga hadlayo, guddoomiyihii golaha dhexe ee SNM anigu ahaa. Tii Hadraawi baan iska sheeganaya markuu guddoomiyaha golaha dhexe ahaa. Haye markii raggu ay halkaa ka dagaalamayeen baan iska sheeganayaa, tii Baalidhay aan sheeganayaa, tii meesha la idhaahdo Taalabur baan iska sheeganayaa. Waayo cid igu qabsanaysaa ma jirin oo maanta dee halkana qof kastaaba wuxuu doono sheeganaya, oo waxaan iska sheeganayaa wax allaala wixii hadduu Faragocosh ahaa, hadduu Cali Xaawo ahaa, hadduu Xasan Fagaash ahaa, hadduu ahaa, Allahu mustacaan, haddii Ilaahay bay noo roon yahay, raggii dagaalamay oo dhan ee meeshaa igaga dhammaaday oo dhan anigaa sheeganaya, sababtoo ah dee anigaaba ka aniga weeyaanba ninkii dagaalamayba waa anigaba, kii u dhowqashay nagu soo doontay baan sheeganayaa. Allahum haddii Ilaahay bay noo roon yahay, Ibraahim Jaamac Dhiif baan iska sheeganayaa, sarkaalkii ugu horreeyey Burco ku dhintay oo isagana adeerkay ahaa. Marka taariikhda beentaa la marinayo nin kastaaba oo marinaya, laakiin ta runtaabaan usoo noqonaya. Ta runta ah, ninka la yidhaahdo Buurmadow Yirowe meeshii la odhan jiray ayuu bakhaar ku haysan jiray, timirtuu iibin jiray. Dadkii garanaya waaweynaa way wada garanayaan oo halkii basaskii beereed ay ka bixi jireen ayuu bakhaara ku haysan jiray. Waa markaynu waagii aynu joognay ee dagaaladii soofaloolkiiyo wixii dhaceen. Buurmadow wuxuu yidhi maanta dhaqan buu ka hadlayay. Wuxuu ahaa ninkii koowaad ee afduubtay Berbere ku afduubtay ninkii ganacsadaha ee la odhan jiray Juujule ee Sacad Muuse ee la tegey buraha iyo meeshaa la galay, ee isaga awgii loo afduubay ninkii la odhan jiray ama ninka la yidhaahdo Saleebaan Maxamuud Aadan ee kuna magac dheer Saleebaan Gaal. Isaga daraaddii baa loo afduubay. Waa ninka afduub Somaliland gudaheeda ku suntan ee qof afduubtay. Qof kaloo qof afduubtay bal soo sheega. Reeru way isdili jireen, waa caadi, oo marka dagaaladii soofaloolka oo kale rag waa la kala qabtay, qolada Garxajis way qabteen, xaggan soofaloolku way qabteen, waa tii la isku weydaarsaday beer. Laakiin qof qof afduubay Buur Madow mooye qof kalaha lasoo helo. Ilaahay ma runta ma been ka sheega buu yidhi. Maantana wuxuu kugu soo gamanayaa dhaqan oo gooshaala buu soo qaatay. Horta Buur Madow ha soo beeniyo kaasuu ahaa. Maanta iyo waxaanuu ka hadlayo intaasoo jeerna waa tii la xidhay. Halkee buu ka soo galaa? Halkan uu ka soo galaa waa halkii. Baasaboor Jabuutiyana buu haystaa, annagaa sirtiisa hayna, annagaa og. Dowladda Jabuuti baa baasaboor yaroo Jabuutiyana siisay. Xagga marwada ayuu dhinaceeda ka soo wareegay. Kow horta been buu ku daray wuxuu alaa ka hadlayey Faysal Cali Waraabe. Meel uu marwada madaxweynaha Jabuuti Khadra Xayd ha la soo helo. Halkee buu ku cayay? Ninka la hahdo xildhibaananac muu cayin isaguna marwada madaxweynaha Jabuuti. Ninkii la odhan jiray Ramaax muu cayin. Laakiin qadiyadda siyaasadda Somaliland ay ku kala duwan yihiin Jabuuti iyo Somaliland ayay ka hadleen. Siyaasaddana waxa inoo igman oo siyaasadda loo diray Somaliland waa axsaabta iyo xukuumadda. Madax dhaqameed halkuu ka soo gali karaa? Xitaa haddii madax dhaqameed la sheegayo, suldaanka guud ee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir baa la odhan karaa. Faysal Cali Waraabe waa suldaankiisi. Waa mashruucuu dhaqaale kusoo raadsanayo. Hadda ka horna anigii bartaa qoraal kusoo qoray ku yihi anigu waxaan bartaa u marinayaa xukuumadda Somaliland, ninkaa siyaasadda ka bixi waayey kolley wuu socod badan yahay, siiya diplomacy passport uu meelaha ku marmaro, waayo Jabuuti baa ka qaadaysa baasaboorkii. Waxaan wax kale uma samaynayo. Ama Mustafe Maxamed Cagjarow, madaxweynaha Somali Stateow, baasaboor Itoobiyana sii, billah calaykum, ama NFDA baasaboor siiya oo uu meelaha ku marmaro, sababtoo ah qadiyadda Somaliland iyo Jabuuti waxay u taallaa xukuumadda iyo axsaabta. Faysal Cali Waraabe wuxuu haystaa xisbi dastuuri ah oo Somaliland ayuu guddoomiye ka yahay. Marka sharciga laga hadlayo, ina Cigaal baa Allaha u naxariistay, waagii salaadiinta ayuu wuxuu xidhay ninka la odhan jiray Saleebaangaal. Dabeedna salaadiinta xayndaabkoodii soo dhaafay. BBC aanu ka dhegaysanayno, waanu Burcaan joogay. Ina Cigaal wuxuu ugu jawaabay, ina Cigaal wuxuu ahaa nin mudakar ah, gebigiisuba siyaasad from A to Z kusoo dhamaystay, hogaamiye strong buu ahaa oo aan aqoonin labaclabacda oo aan baqin buu ahaa. Wuxuu ugu jawaabay, war ama Haddaad xayndaabka reeraha aad soo dhaaftaan, si qaban baa loo wada hadlaya. May hadlin mar dambe, waayo wuxuu ihi dastuurka waxaan isku haysanaa waa wax siyaasi ah. Suldaan Maxamuud Guuleedow iyo Boqor Maxamuud Cali Carab oo markaa isaguna boqor jiray oo isna Habar Jeclo aha, iyo suldaanka guud ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Caliyow, hawlihiina qabsada. Haddaa intaa soo dhaaftaan, dee si qaawan baa loo wada hadlaya. Maanta inan kan yar ee la yidhaahdo Buurmadow ee maalin kastaba intuu tusbaxyada soo qaatay iyo bahalaha soo suray, hor xagguu siyaasadda ka soo gala? Ujeeddadana anaa idin sheegay. Haddaba horta taasu ma isla fahnay oo ma isla fahnay ninkani inuu baasaboor Jabuutiyana sito? Qodob kaleaan idinku daraya. Meesha la yidhaahdo ummad yahay run baa maanta la dul istaagaya. Meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, laba reer oo walaala ah oo jifina ay tahay Habar Jeclo oo ay biciide baha ka sii tahay oo haybtiisa yaree hoose ah. Ilaan Ilaahay baa wuxu uhi: "Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu." Laf kastaba lafteeda lagu kabaa. Iyo waxa isku laynaya jifi iyaduna Habar Yoonisa oo reer la yidhaahdo Sacad Yoonis baha. Waxaa la isku odhan jiray Habar Lama. Weligood bartaasi oo deganaa Habar Yoonistaa kale. Anagu Xirsi Cismaankaasaan soo gaari jirnay, Muuse Ismaaciil iyo kuwaasoo waanu heshiin jirnay, oo sida ragga intaa marna la isdilo ayaa marka dambena sidii gobta la yeeli jiray oo arrinkaygu waa dhammaan jiray. Laakiin waxaanaan dhammaanayn bay mashruuca kow isagaa ka ah. Ma aha maanta ninkii hadli lahaa, ninkii wuxuu noqon lahaa Ceel Afweyn fadhiista ilaa arrintaa uu boogtaa uu dhayo. Isagaa ku shaqale yuu ku xumaynaya. Haddaba waxba idaan fahansanayn. Maxamed Kaahin Axmed xaq buu u leeyahay. Anaa shalayta ku anaa haystay oo mucaarad ku ahaa. Maalintuu khaldanya anaa dadka qabanaya, maalinta isaga laga gardarayna, sida xadiisku odhanayay uu lahaa, walaalkaa markuu gardaran yahayna u hiili, marka laga gardaran yahayna u hiili. Oo labada jeerba maxaad ugu hiilinaysaa? Marka uu isagu gardaranya dadka qabo oo waxaa taha waar dadka khalad ka daa. Marka isaga laga gardaray waxaa waar gardarrada dee ka daaya labadaba. Waayo ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin Axmed deegaan uma aha Ceel Afweyn, Sanaag uma aha. Ujeedka uu ninkani waxaan u samaynayaana waxa weeyaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye yaa Habar Jeclo meel lagu qoray, yaa Habar Awal meel lagu qoray? Miyaanu multiparty system inaa qaadano? Cirka haddii doonaha loo tuuro qof allaalo qofkii doona ee reer Somaliland, Somaliland British Protectorate dastuurka uu u ogol yahay ee ka soo jeeda lixda gobol ee Somaliland, ama Awdal ha noqoto, ama Sanaag ha noqoto, ama Sool ha noqoto, ama Togdheer ha noqoto, ama ha noqoto gobolka Hargeysa ha noqoto, ama Saaxil ha noqoto, intaa ayuu ka dhexeeya. Ninkan wuxuu dabada ku wataa waa waxaan idinku leeyahay qabiilkiiba maanta xadiis noqdayba. Qof kastaaba qabiilkiisu tuurta ku sitaayo. Oo haddaad wax general la yidhaahdo, annagaa idin barayna dowladnimadu waxay tahay. Dowladnimada adar ama qadhiidh qadhiidh baa lagu jiraya, ama qarannimaa lagu jiraya, ama qadhiidh boo nin kastaaba dushuu qadhiidh ka qaadanaya. Annagaa arkayna ciidamada iminka mariniska la dhisay ee la dhisay ee ilaa mayr joogay ka dabaaldegayay shalay ugu dambeysay, kumaydaan faraxayn, waanagii tusaynay. Meesha laada Saylac waxaasaa lagu bixiyaa oo lacagtanay nimankani doonayaanan darraataanu ka hadlayn oo dhalinyarada ku lahayn. War nimankan salaadiinta sheegtay cumaamadaasta dan ayagu wataan ayay leeyihiin bay wataane, ha dhegaysanina. Sharcigaana wallaahi wada qabanaya, waa la wada xidhaya. Okay, ninkan ujeedooyinka ugu dahsoon baan idiin sheegaya ee ugu gabanayo xukuumaddan Jabuuti iyo arrimahan maanta uu isku soo godmuluca. Horta kow, Hargeysaa ka baxo. Haddii uu dhaqan yaqaan oo uu yahay nin suldaana, horta Hargeysaas, Hargeysa maxaa u yaala? Ciddii uu suldaanka boqorka u ahaa oo dhaqanka u ahaa, umuladoox baa dhexdoodii ka socda. Meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn waxa inan iyo abtigii ayaa isku dooxdooxaya oo each and every day isdilaya. Hubka isagaa u gada, isaga ayaa ku lug leh. Maxaa Hargeysa ka yaal? Siyaasadda xaggee kuwan Habar Jecle u doodayo? Anigu idima soo qabanayo, waayo ma soo raaci karaysaan, sababtaa badoobaad siino social media cidda idin soo tustay anuu garanba maayaba. Sharcina ma taqaanaan, lowna ma taqaanaan, orderna ma taqaanaan, xitaa qurbaanaad joogtaan waxba kama faa'iidaysataan. Sida adhiga unba beriis yar raa cuntaano masaa meel isugu timaadaan, hebel hebel ka sheekee, full of nonsense. Dowladnimada barta, dowladnimada kuwanaad maanta dowladnimadu. Qodobka labaad ee kale een Habar Jeclo la dul istaagayo, shalayta isku siba ay wada haysteen, isku wada siba ay wada haysteen. Waxay ku leedahay Cabdisalaanow qarankiibuu ka hor yimi qarankii. Ilaa anigu idinma cayin, Idinku dhammaantiin halkaa intaa soo wada fadhiisateen ayaa midh midh baan idin aqaana. Ilaa dumarka bay kusoo dhaqaajiseen, dumarka waxtaa kusoo dhaqaajiseen. Maxay ku haysteen? Qarannimadii aad ka hadlayseen, ma Siilaanya raacday? Ma Xirsi bay raacday? Ma waxay raacday Maxamuud Xaashi bay raacday? Anaa maanta idinkule qarannimo garanaysaan. Anigu mabda baan ka hadlayay, mabda guud baan ka hadlayay. Badow baad sina, qabiil baa maalintaa u dagaalamaysa. Salaam Gaal buu caayay, Muuse Bixi buu, Siilaanyo caayay, hebel kale uu caayay. Siilaanyaa caabudaysin iyo ninka la hahdo Xirsi Gaab. Qarannimo idinkamay ahayn. Hadday qarannimo idinka ahayd, qarankii maantaba uu joogaa, kursigana nin kaluun baa yimi. Shalayta markay iyagu meesha joogeen, waxaanay maanta idinku sheekeeyaan ay idinku odhanayaan waxbaa la qaban waaye, markay iyagu mindeed daabkeeda hayeen, muxuu Xirsi u qaban waaye? Maxaa Maxamuud Xaashi u qaban waaye? Waxaana horta ka hadashaan Burco, waxna lama samayn, waxna lama qaban. Hebelka muxuu u qaban waayey? Kana 2 sano quraabuu maanta joogay ayuu joogay, waay buu u qaban waayey? Jeebadiisuu buuxsaday. Annagu markaan idinku lahayn war Axmed Siilaanyo sidan mu ahayn, nin korrabta sa mu ahayn, Soomaali oo dhan baa u taqaanay. Maxamed Siyaad Barre mabda bay isku diideen. Sida anigoo maanta mabda'a aan waxaan u diiday dee qabiilka wada maalinta bannaankaa ka maray, waxaan dareemayey baa ahayd inay nimankan maanta iyagoo waxbaba sii maqnayn aad moodaysid madha xararaad biyo laga saaray ee halkaa qaaqadaa la soo taagan. Wasiirro aan dhicin bay ahayd, wasiirro aan dhicinba ayay ahayd. Waa kuwa maantana qaylinaya. Mase shalay maxay u qaban waayeen? Iyagaa positionkan ku fadhiyey maanta ay Maxamed Kaahin iyo Muuse. Weliba anigu Maxamed Kaahin ma odhanayo, sababtoo ah Maxamed Kaahin waa nin la magacaabay. Berita haddii la yidhi anu Maxamed Kaahin ma raacayo, waayo Maxamed Kaahin iyo Somaliland waa different. Madaxweynaha Somaliland isagu xasaanad gaara buu leeyahay, waa madaxweynihii Somaliland. Somalilandna qadiyadeeda waa qadiyad, waa taa waxaasoo ragoo aan sheegaya ay ku soo dagaalamayeen. Markaan lahaa war midnimada oo aynu midnimada raac qaadano, anu Somaliland hala dumiye maa lahayn, ha la baabiyana maa lahayn, meesha ha laga saarana maa lahayn. Waxaan lahaa warnimo yahow muddaynu meeshan ku jirnay. Iminkana waxaan soo ogaaday cadaawadda ay Somaliland maca idinka idiin soo dhex marayaan qoladan koonfurta maanta timid dee qoladoo dhan isku wadari maayo, idinku waa isku wadartaan kuwan maanta yimi. Taa Habar Jecladan weli soo dul istaagaya. Su-aashaa ka soo jawaaba. Waxaa ka soo jawaabtaan wixii aniga shalayta ay igu haysteen. Ma waxay igu haysateen Habar Jeclaynu nahay, Habar Jeclaynula taageer oo kaalayo Cabdisalaanow diinta reerka nala qaado oo waxaad noqotaa nin Silaanyo edeg ugu jira iyo Habar Jeclo edeg ugu jira, oo hadduu ka hadlo Xirsi wax ka sheego ama Maxamuud Xaashi wax ka sheego dembi ku dhacay oo dee dembaabayba ma ahayn. Haddaba anugu maantana anigaa idinkule Somaliland waa Somalilantii shalaytaa difaacaysan. Wax Somaliland oo isbedelay, waxa isbedelay shakhsiyaad. Systemka Somaliland waa systemkii, waxaana la qaatay nidaamka multi party system. Arrin reer ma shaqeynayo. Waa wixii Saleebaangaaliya isku xidheen inacigaal, haddaa wax fahmaysaan. Ee markuu inaci Saleebaangaal ka soo degay Hargeysa, xabsiga Mandheero loo duway, ee inacigaal uu keenay nidaamkan ah ee xisaabta badan. Aakhirkii waa kii ninkii Saleebaangaalna la qaatay ee xisbigii Asad samaystay. Waa ta maanta xisbiyadani ay wada jiraan ee ugu horreeyey xisbiga ugu weyn maanta ee la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Inuu Faysal Cali Waraabe maanta uu ka hadlo ninka la yidhahdo Boqor Buurmadow oo danihiisa aan ognahay, mid aanu qaadan karayna maaha. Anaana xaalkaa siiyey Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisana anugu xaalkaa siiyey. Suldaan kuma aha constitutionka Somaliland meel kama soo galo, ma aha nin siyaasad wax ka yaqaana, waa dembiile. Intaasoo jeer baa dembiye lagu helay oo Somaliland inacigaa lagu xidhay. Ninkii la odhan jiray Daahir Rayaale wuu xidhay, waaba dembiilo, maxkamadaha dembiye ku helay. Ninka la yidhaahdo Silaayan wuu xidhay. Muuse Bixo adigu maalin dhaweyto waa adigii xidhay. Muxuu ka hadli karaa? Baasaboor Jabuutiyana baa kaa hadlinaye, sida ragga u dhimo. Jabuuti waa innaga waxaa nagu samaysa, waa kuwa safaaradahoodu halkan bay nala joogaan. Bal anigoo Cabdisalaan oo halkaa fadhiya oo Faransiiska jooga, anaa maca luuqadooda maaqan, nambarkayga iyo waxaygo dhan xitaa anaa idin siinaya. Bal aniga Faransiisku waxay ugu sameeyaan kuwa safaaradahoodii anigaa le. Dowladda Jabuuti waa dictatorship, waa dictatorship, waa cadowga Somaliland. Waa meeshii maalintii halganka ay ku jireen raggii horarka naga dulqaaday, waa halkii loogu soo tashaday ee ay heshiiska ku galeen Mingistihii Amxaarka ahaa iyo dhiigicabkii Maxamed Siyaad Barre iyo wixii la socday.
Waa tii halkaa lagu heshiisiiyey ee ay bartaa ku galeen wixii la odhan jiray shirqoolkii Xabashiyoobi. Soomaali, qodob kaleaan idiin sheegaya. Maanta waxaa ku wareegeysaan ood odhanaysaan dal baa la iibiyey, Farmaajo qof buu dhiibay. War awal horeba Siyaad Barre heshiiskaa waxaa ku jiray dhulkii Soomaali Galbeed la odhan jiray ama Ogaadeeniya inaanu mar dambe ka hadal. Heshiiskii uu qoranya waa la hayaa, si SNM iyo Isaaq loo xasuuqo meeshaba looga saaraba ayuu u qaatay. Sidoo kale heshiiska uu maalintaa la galay Siyaad Barre inankan yar aabihii waxa uu dhigayey in aan dhulkaa laga hadal, in Allahu mustacaan Etoobiya laysu dhiibo. Waana kii isu dhiibay. Maxaa ku dhacay? Waa kuwii iyagoo madax madax ku socda. Inanka yar waxaanu ku ciyaarayo, wallahi waxaad dhimbiil kulul baad ku dul ciyaaraysa. Waa runtii Maxamed Kaan markuu shalayta lahaa maxaanu beenta uga, markuu lahaa Berbere uu ka hadlayay olaa xaquuq ku maqnaa. Ninka maanta doobaya muxuu yidhi? Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, ninka doobta ridaya ma degane badweyntuye, duufaan hadduu kaco maxaa ii damaanada inuu dooni noqon karo seef lagu dabaasha leh. Maalintay xaaladuhu adag tahay raggii gogarada xidhan jiray ee baqan jiray ee aanu odhan jirnay annagaa idinka damina, yaanu runta maxaa Habaryonis maanta noo geenayay aan maalmahan uga hadlaynin, yaanu la Suldaanina Xirsiqani dirqi Allah ku galay, annaga hadalkayga ku galay faankee. Wallahi anaga magaca Habar Jeclon anaa ku hadlaya inaan qof igaga daba hadli karin, oo kii reer Daahir ku hadlaya, oo ku hadlaya kii Maxamed Kaahin ku hadlaya, oo kii nin Inadhiif ku hadlaya, oo kii jabhadahii Ciidda Cas baa laga xanaaqi jiray. Xaggaa Ciidda Cas ka timaadeen? Burco waxaanu garanaynaa oon ku garaadsanay oo la wada garanaya iyadoo gaadhiga Ciidda Cas buluushtaas iyo faqashtaa iyo kii saldhigga Burco haystay ee ina Afrax la odhan jiray ee reer Hagar uu yidhaahdo hala xidho odhan jiro. Anigu reer Dahar meehi maba ihiba, oo gawaadhadeediiba gebigoodiiba habuure iyo la dhigay meesha la yidhaahdo aanay sooba dhaafinba, xitaa sibirleediina lagu soo doontay yacni dhadhexe iyo waxaa iska daa oon hayo bari iyo hayo galbeed iyo gari nugle iyo fataa baqlayaashan daya. Annagaa maalintay sheekadu qadhaadhaato idiin hadal dib oo dambaysa. Abtiyaal, xaal iyo bolojis qaata, xaal iyo bolojis. Idinka ismama haysanaba. Anagu inankiini abtibaan hooyaday waa idinka. Markay xaaladdu adkaataa dee waxaan yaro eriiritaan baan isdhaahdaa u hadal, waayo maalinta dhawaato xitaa ee meesha la yidhaahdo Ceere Gaabo arrin sira baan idin siinaya, arrin sira ayaan idin siinaya. Nin isfaanshay horta waa riis nuugtay, haddana maah maah kalaa tidhi. Waa ninkii anigu abwaan o dhan waan ku halqabsadaa, Abwaan Cabdiqaadir Xirsi Yamyam. Muxuu yidhi? Nin ammaantii meersha ah ri ismaashay weeyaan. Mid kalea ka daba tidhi haddii ay kumuusaan kabtaa la isku muujaa. Taas ayaa macquul eh. Halkaa anigoo fadhiya waxaa qirayey oo way ka hadleen oo arrintii sirtay way soo fakatay. Maalintuu ina Xirsi Qari oo abtigay ah uu Ceerigaaba ka hadlay ee ninkan jananka isagu ha noolaado, jananka Somaliland ee la yidhaahdo Nuux Ismaaciil Taani, geesi geesi dhalay oo runta yaqaan oo raggeedii oo ciidanka Somaliland u dhisaya. Somaliland laba mid ha kala geyso, ciidanna loo dhiso, aan dowlad noqono, aan reer noqono. War midha siinina. Maalinta uu janankaasu hadlayay ninkii ka daba hadlay anigu ahaa ee ugu horreeya. Wallaahi Habar Jeclaba hadlayba, hadalkayguu gaadhay Somaliland gudaheeda. Maxaan idhi? Bal carruwa taase ina Xirsiqaniyow waddada nabadgelyo ku soo mar, haddaad doontid iyagaba soo dhaaf, bal annagu deegaankaanu deganee waanu garanaynaa, barkadda Cali Xirsi soo dhaaf oo adigoo caadi oo nabad qaba ka soo wareeg. Wanin kulahaa Sanaag Bari iyo meelaha. Wallaahi ciidan baa la soo raaciyay. Ilaah baan ku dhaartay, Allah raxmaankaabaa igo. Weliba nin baa ka dhawaajiyey kelmaddii siyaasi ah oo reer Somaliland ah oo ninkaas kuma aha. Arrintii maalintii dhawatay buu ihi ciidankii ciidan salaadiintii gebigoodaba ciidan baa lagu soo gelbiyey. Yaa ka hadlay? Maxaa maalintaa u hadli weydin? Iminkana annagaa le ninka doonaya inuu Habar Jeclo iyo Habar Yunis afka isu geliyaa waa Burmadow ninka la yidhaahdo. Isagaa isku dira oo ka shaqeeya labadaa reer ee weligood bartaa wada deganaa ee walaalaha ah ee Sacad Yunis iyo Baho ee inan yaabtigiya ee gebigoodiiba laba kala saariba laayahayba. Ilan waxaan mashruuca ku jira iminkana mashruucu ku doonaya waxa weeyaan kursiga la yidhaahdo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye samada hala geeyo. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ummaddu u dhexeeya, ummadda reer Somaliland buu u dhexeeya. Arab baa guddoomiyaha qaadan kara. Dhulbaantaha inta miirka qabtee Somaliland ku dhex jirta Dee reer Somaliland way yihiin intooda dee miyirka qabtay aan Farmaajaha Suwaalin baa qaadan karta, Samaroon baa qaadan karta, Warsangeli baa qaadan kara, Gabooyaa qaadan kara, Garxajis baa qaadan kara, Muuse hadduu doono ku ceshan kara. Dastuurka dhigaya Muuse ayaa ka qaaday qofka odhan kara Muuse ka deg, saasay weligoodba ku soconaysa. Waa qodob. Maxaa run la isugu sheegi lahay? War gala guryihii noocaga maydhoo seexda, annagu niic kama hadlay. Okay, qodobkaasi waa qodob. Waxaan usoo daadegaya ciyaal yaryar oo sheeko yaroo jaban oo mala xaafadahooda iyo markay laxooxda loo dubayo soo yaro maqmaqlay oo sheeko yaroo jaban. Taananaa ka daba tegaya. Laxooxda marka laydin dubayo ha dhegaysanina islaamihii noo qura iyo hablaha qooshka iyo waxaa habluhu iska fiicayn iyo islaamaha waxaa dhegaysanina, anaa idin sheegaya. Waxay ku soo celiyaan dalka tajar baa tahay ee wasiir baa wax noocan, full of nonsense. Ciyaalow, cashar anaga naga barta. Ninka la yidhaahdo Ibraahim Xuseen Dhegaweyne, mujaahidka weyn ee ninka weyn ah, yaa uga lixi jecla badnaa? Yaa halgankii kaga badnaa? Yaa goobaha dagaalka kaga badnaa? Bal ninka kaga badnaa kuma aha Ibraahim Dhegaweyne. Ninka goobaha dagaalka kaga iyo obereshinada kaga badnaa kuma aha? Isagoo wasiir u duday maaragtan, yaa weli wasiir ma laga dhigay? Masiinaya wasiir ka dhigay? Madaahir Yaalaa ka dhigay? Maanta Muuse Bixi ka dhigay? Ma waxaad u haysataan qofku haddaanu wasiirba noqon aanu wasiirba ahayn inaanu qadiyadiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa aanu difaaci karin? Wuu difaaci karaa, waayo waxa ka weyn qadiyadda guud baa ka weyn iyo qiyamka iyo wadajirka. Dhegweyne wasooka banaankaas ka fadhiya. Dhegweyne ma cidda malaa waxaana dhegaysanaysaan dacal ba idinka martaa oo daaf ba idinka martaa. Ciidankii Hargeysa soo galay yaa watay? Maanu Dhegweyne wadin? Kuwii buuraha bariga markii uu dhintay, Allaha u naxariistee, ninkii la odhan jiray Mujaahid Lixle. Kelmadda mujaahidna anaga caawa qaar badan u micnayn doone, waayo mujaahid mujaahidin bay kusoo celiyaan. War gaalba gaalaa lala dagaalamayay. Gaalada guryaha markay kugu soo galaan ee halkaa gaal maxasta kuu korshood magasataa dhaam waa kii lahaa isaguna ninkii waa nin gebigaaguba dumarka dooxdooxaya oo dahabka urursanaya. Muxuu gaalkaaba dhaamabe? Gaalku bannaankaasaabuu kaa joogaya. Ta mujaahidka waan usoo noqonaya. Dhegweyne wuxuu ahaa ninkii ciidankii Lixle uu ka dhintay. Nin yaroo halkaasa waan salaamayaa. Dabcan waxaan filayaa inuu aabihiiba yahay Mujaahid Faarax Ifiso, ninka la idhaahdo ee aad ku aragteen Horn Cable barnaamijka Xasuus Reeb marka laga wareysanayo. Nin habar jeclaysba sambuura waxba afka lagama duwayo. Mujaahid Ifiso oo intaas soo dagaal galay oo aasaaskii markii SNM gebigeeduba halka Baaldhaye iyo halkaa inta habar jeclo ay meelaha joogtay dhowr iyo tobanka qof ahayd, marka kuwii galbeedka laga yimaade, yaa wax siiyey? Miyaanu nin weynoo oday ahayn? Yaa wasiir ka dhigay ilmo wasiirow? Yaa guryo u dhisay? Ciidankiisaa Somaliland buu ka mid yahay oo halkaasoo wuxuu hi anigu waxaan ku nabad qabaa oo alxamdulilah ya in aan sharaf iyo wixii aan dabada kasii laabnay. Aniga maanta waxaa sharaf ah inaan waxaan soo ogaaday inay Somaliland jirto, in ciidanka Maraynisku ay shaqaynayaan, in sirdoonku shaqaynayo, in dal aan leeyahay oo aan buluushta kaga adkaan karo, inay Somaliland wada jirkeeda ayaa aniga ii anfacaysa iyo waxaan la iska soo dulqaado. Okay, ciidankii uu Lixle ka dhintay yaa la wareegay markii Burcaduurey lagu dilay Lixle? Ninkii la wareegay Mujaahid Ibraahim Xuseen Dhegoweynaa loo dhiibay. Ciidankii bariga ee buuraha galay Miryana waxaa watay Maxamed Kaahin Axmed, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Been bay dee ku wareegaysaa oo carruur yaroo imika soo baxday unbaa quuqaadahayse. Kuwii galbeedkana Cabdilaahi Askar Barkhad, raggii kaadooda cabeey iyagu biyahaba waayeyba ee 200 iyo malaa waxay ahaayeen adigu 170 meelaha, 70 maa kasoo noqday. Kuwii ugu dhimashada badnaa bay weliba ahayd raggaas. Adeer haddaba watiyey. Haddaba gobonnimo bilaash laguma helo, ban iska taaltaal. Adeer, ninkaagan maanta un iska yimiyow, bahashan aad arkaysaa waxay ku timi rag bay dhiiggiisii ku timi, may ku iman wax yar oo jaban. Oo haddii ay afku duulana, adeer, afku hadduu duulana raggii uun joogi jiray ayuunbaa joogaya markaana oo qabsanaya. Nin yaroo maalinta iska yimi oo baasaboorka Jabuuti door, Jabuuti aad, Jabuuti aad baasaboor. Haddaad baasaboor uu naf leeyahay, tusaale kalean ku siinaynaa. Ninka maanta madaxweynaha ka ah Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi ladhaha, Maraykanka ayaa laga soo amray oo ka soo duulay. Maraykan buu ku noolaan karaya. Weliba safaaradda adigu maanta Jabuuti aad u jawaab aad leedahay Jabuuti ayaabuu tooda joogay, tooda ayuu joogay, uu kasoo duulay 85-kii. SNM baa loogu yeedhay.
Duurka gal baa lagu yihi, ciidan baa loo dhiibay, ciidankii buu kaxaysta, baasaboor muu qaadan. Xaaladuhu markay halkaa marayaan ee baasaboor ay noqoto, bal horta xagaad ka soo gashay? Bal Buur Madowganow, adigu anigu waaba la yaaban, xagaad adigu ka soo daftiri sheekadan socota? Somaliland two way bay uga jawaabi kartaa xukuumaddu. Halkan ay ugu qoranta, waxay uga jawaabi kartaa: illiterate baa too malaan yaroo Carabi intaad soo akhrisatay baad ayaa dadka rabtaa inaad been ku qabsatay. Laba way bay uga jawaabi kartaa. Silent diplomacy wax lahayd inay xukuumadda Somaliland ay ku dhamayso arrinkan. Door iyadaa ule, door waxay u leedahay, ikhtiyaar bay u leedahay inay xukuumaddu ku dhamayso arrin silent. Anigu xukuumadda ma haysto, laakiin ninkaan haystaa waxa weeyaan waa ninka qorismariska ah ee maalinba dhinaceeda kaga imanaya, iyo qorismaris oo dhanba igama baxsadaanba, qorismaris oo dhani igama baxsado, meeshuu doonaa joogo. Waxay ku dhamayn kartaa xukuumaddu si public ah oo sharci baa dhigaya Jineefa ah oo laahdo persona non grata wax laahdo, waayo safiirku wuxuu dhex galay arrimaha internalka ee Somaliland axsaabteeda. Xaqna umu lahayn inuu u jawaabo xisbiga UCID. Marka international relationshipka ama dadka yaqaana political science ummadday waxna waan idiin sheegaya, dhalinyarada inta caqliga u saaxiibka ee raggeediya. Anigu inta buluushta la hadli maayo ama inta la halmaasho iyo huuba hor la hadli maayo. Cilmigu hamoodina in haddaanad luuqad caalamiya aanad garan karin waqtigan aynu maanta ku jirno inaanad baran karin. Weliba xitaa isla right now, mar dhow markaan livekan ka baxno ayaad baadhiba kartaa articles ku qoran Soomaali. Wax kasta maanta Soomaali bay ku qoran yihin. Gala una waxaad eegtaa responsibilityga iyo obligation of Soomaali baan ku sheegaya, waajibaadka iyo shaqada safiirka qofka la yidhaahdaa uu leeyahay maxay tahay, maxaa safiirka loo soo igmadaa, maxay dowlad waxaa safiirku muxuu yahay, qunsulku muxuu qabtaa. Wallaahi Soomaali baa ku helaysaan, iskaba daayaba luuqad kaleba. Soo af Soomaaliga dee waa wada qori karaysaan intiina dee qorta ee akhrida halkaa intaa wada gashaanun, waayo rag baa waxaan in ku bixiyey cilmi, ku bixiyey maskax si idinku ay idinka tagaan. Oo Soomaalida wataada wixii la qoraa qorumahadhe muxuu hadal qiimi leeyahy. Way qoran yihiin, af Soomaali bay ku qoran yihiin, ay qoreen profesoro, ay qoreen mucalimiin iyadoo Soomaaliya. Shalayto waxaan ku faraxsanay oo guuli ah, qaar badan baa isla habeen hore markaan ka hadlayey, anigu waxaan ka hadlayay si legal baan u hadlayay. Markaan doono buluushta afka yaqaanaan baan kula hadlaa, markaan cilmi u baahatay, scientific u baahantay, si scientifica baan ula hadlaa ama academiga baan ula hadlaa, waayo labadaba waan naqaanaa. Markaan doono sida Hadraawi ayaanu xabadda ridnaa. Hadraawi soo markuu doono professor mu ahayn, soo nin gabya mu ahayn? Wallahi xabaddana uu riday markay xaaladdu adkaatay. Waa kii lahaa keen dubaabadii hadhay dixda dhagaxayaal iyo dogob baan ku furane, war waxba ha ka imanin. Waa kii lahaa furta duraca ooryaha iyo dahabka gaarida dooqdaa la yaab kale. Anna waxaan ku darayaa inta igu dulsaarka. Wallaahi maalintaan doono dib jir baan noqda, maalintaan doonana waxaan u hadlaa si caadiyaan u hadlaa oo legal ah oo aan qofna igaga hor iman karin. Qaar baa waxay soo qoraya dee ilmo buluush balaasha, Cabdisalaanow jaahil baa tahay, wax bara oo adiga maxaa kaa galay, qof master sitaa u jawaabaysaa, qof PhD sita. War I know more than they do. Intay yaqaanaan in ka badan baan aqaana. Ma do you know me? May garanaysaan aniga? Halkan un bay ku aragtaan anoo life ka hadlaya masaas taadan waa buluushtan oo kale lamidi. Markaan dee afka buluushta ku hadlaya soconaysan waa buluushtii adeer waanu haysanaa. Waxay ka hadlayaan waraqada soo maaha iyo mastare iyo degree iyo waxaana ka hadlaysaan, waxaba annagaa haysana. Haddaba kana maskax furan kana okay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya macalinka ninka ah, waayo Ilaahay jannada maragaaga ha furo. Qaar baa markiiba luuqaynta waxay igu soo direen bay kuleeyihin waxaad la hadlaysaa nin diblomaasiyaho dowladda Jabuuti soo diratayo. War waa jaahil iska qaylo oo Jabuuti suu isaga qaylaya baa Somaliland la keenay. Waxba he knows nothing about policy and diplomacy. Waxba kama yaqaan diblomaasiyadda. Anaa kule wuxuu yaqaanaa dictatorshipku wuxuu yahay iyo guulwadaynta ma garan karo, isagaa xeerarkii jebiyey. Okay, waxaan halkan uga mahadnaqayaa ninka la yidhaahdo nin Maxariiri baa la yidhaahdaa. Dabcan waa nin yar, magaciisa meel baan ku qortay. Anuu qofka wax yaqaana waan fahmaa ee si legal ah markuu qofku u hadlayo waxna kama idhaah, sababtoo ah dee wuxuu ku hadlayaaba wax cilmiya. Waa ninka yar ee professorka ah ee macalinka ka ah political science-ka Jaamacadda Hargeysa u malanaya. Maybe isma naqan, laakiin anigu de hadalkiisa ay baray siduu u hadlayay. Waxaa la yidhaahdaa Khaliili baa la yidhaahdaa. Intii aan idiin sharaxay habeen hore maanu idiin sharaxin, aan idinku lahaa war ninkan Safiirka ah, marka uu safiir ama qunsul dal kala fadhiyaa uu dalkaa uu joogo wax ka tabto, report buu u gudbiyaa dowladdiisa oo diplomatic language wax lahada baa lagu wada hadlaa. Ma aha isagu xaq uma laha inuu xisbi dalkan uu joogo u jawaabo, waayo waxaa qabanaya xeerkii Jineefa ee la yidhaahdo persona non grata. Hadduu dhex galo, no, dowladuhu iyagaa yaqaana see wada hadlayaan. Isaga shaqadiisu maxay tahay? Qofka reer Jabuutiga ee Hargeysa jooga inuu arrimaha u fududeeyo, inuu dowladdiisa akhbaaraad ay dhaafsadaan dowladuhu uu u gudbiyo. May ahayn inuu dhex galo arrimaha Somaliland oo inta halkaas ka soo fadhiisto waa ku dhabaynaa. Jaahil, you have got back to school and you must learn about the policy and international relationship. Wax soo baro. Annaga dalkan waa dal democracy ah. Talabaad meeda kulahaa meesha Jabuuti buu mooday, Jabuuti buu moodaya. War Somaliland waa French, waa Faransiiska oo kale. Waxaa ka jira nidaamka axsaabta badan ee la yidhahdo multi party system. Waxaa jira freedom of expression, freedom of speech. Qofku aragtidiisa uu cabiran karaa. Xisbiga mucaaradka wuxuu u samaysayay gebigiisuba inuu dowladda godololooyinkeeda sheego, inuu dhaliilo, inuu dowladaha kale xitaa siyaasadooda uu wax ka sheegi karo. Adiga ma aha ninka u jawaabi karaa, waa dowladdaada. Axsaabta ka jirta Jabuuti hanala soo galina, waa waxna lagu dayeyba, hanala soo galina, caburini kama jirto. Faysal Cali Waraabe talabaad markuu leeyahay uga dacwoonayo inuu jaahilka leeyahay, wuxuu ku leeyahay dowladiisaan uga Faysal Cali Waraabe ma wasiir ba, ma cabinet ministerka Somaliland ee sida Maxamed Kaan oo kale ah? Maxamed Kaan oo kale imika Muuse Bixi waa laga dacweyn karaa, Gaafaadhi oo kale waa laga dacweyn karaa, wasiirka gaashaandhigga waa laga dacweyn karaa, wasiirada, all of them, wasiirada oo dhan, sababta waa nominee, waa nominated by the president. Waxaa magacaabay madaxweynaha. Iyagu hadday foul galaan madaxweynaha lagala xisaabtamaya, laakiin guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID waa constitutional, waa dastuuri. Dadkana u codeeyey. Markaad leedahay dadkan la shaqeynana, dadkan ayaa percentage ay ku leeyihin, afka dadkay ku hadlaan, dadkaa u codeeyey. Marka adeer, dalkayagu kama shaqeeyo waxaan aad maanta aad nala soo hoos carartay. Wax Somaliland ka shaqeeya maaha. Weliba saasaabay bulshadu kugu nabadgelisay oo aan ognahay bulshada reer Somaliland inaanay martida iyo qofka maganta u jooga hadduu khalad ku sameeyo in aanay dhibaato u geysan, keliya yidhaahdaan war meesha nooga baxoona dhaafun. Meelo kale haddaad dalalkan oo kale iyo haddaad waxaa kaga hadlahayd oo adigoo bartan safaaraddaadana bal car waa taase ha ka jawaabto, bal waa taase aniga iminka safaaraddiina hay soo jawaabto. Waan dowladda Faransiiskan ka mid ah, safaaraddaadu ima jawaabi karayso. Waxaan ka hadlayaana waa waxaanaan ka hadlayaa la eegaya wuxuu ma yihiin wax legal ah isagoo wax illegal ah. Waxaan ka hadlayaa wax legal oo standard oo caalamiya. Safaaraddaadu ha u jawaabto. Axsaab badan oo ka jirta waddankan iyo siyaasiyiin fara badan ayaa yidhaahda Ismaaciil Cumar Gelle waa dictatorship. They are true, they are, way isku saxsan yihiin. Bal safiirkaagu ha u jawaabo, qunsulkaagu ha u jawaabo. Wallahina saacada lagaga saaray Faransiiska, waayo sharci buu jebiyey. Maalme markay ka hadlaysay xitaa gabadha la yidhaahdo, Allah mustacaan, Marine Le Pen, way sheegtaa, waxay taa war waxaa lacagayna kaga baabinina dalkaasu dee maba ahaba nin baa ilaa 1998 iska haysta, lacag haynaga gelinina, kama hadli karaan. Adeer, intaa idinku cilmigaa taqaanaan in ka badan baanu naqaanaa. Taas waa tan ninkaa odayga ee la yidhaahdo ayaan usoo galay iyo karbaash dhalinyaro badan oo iyaguna bartan la soo fadhiista sheekooyin jaban oo aan la qaadan karin. Waxaan leeyahay xildhibaan Nacnac, Allah ya cisig, Allah ya baarik, qadiyadda sovereigntyga dalkaaga, deegaankaaga iyo dadkaaga ayaa difaacday. You are right. Dunida o dhan waa wax normal, waa wax aan gorgortan geli karin. Waxaad difaacday horey uga dulqaadanay oo ganacsadahii la odhan jiray, Allahu mustacaan, ina ii sheega ninkana caanka ah ee ganacsadaha weyne reer Somaliland ee Hargeysana kula dabaqyada waaweyn, ina Geela Arab, ayaa hantidiisii soo dhacday. Masaa xeershaja ku dhamayn, aan iskaba daynay, war xeershaja baa lagu dhameeyo. Masaa tan waxba baaro hadduu idinla galo meeshiina waxaa ka jira wax la hahdaa monopoly ayaa Jabuuti ka jira. Xitaa business competition free ah maba jiraba. Annaga og wax kastaaba kootay cid ugu xidhayn, waxaanaan warkiina ahayn baad namoodaysan. Kaasaa dhib u geysteen, wuu iska yimi Hargeysa, halkaasaa lagu dhameeyey. Waxaan leeyahay Master Nacnac, xukuumaddu iyaduna baabkeeday qabsanaysaa. Axsaabta Somaliland hadduu yahay UCID, Master Ramaax, you are right, waajibkaaga waad gudatay. Ninka la yidhaahdo Nacnac, waajibkaaga waad gudatay.
Cid maydaan caayin. Ninkan yar ee idinka daba hoos qayliyeyna waxa weeyaan ujeedkiisa ugu weyn waa baasaboor uu ka haysto meesha la yidhaahdo Jabuuti. Anigaana caddaynaya, wallahi xitaa inaan nambarkiisa soo qoray, nambarkiisa Jabuuti xitaa junuudaha noo joogo waanu naqaanaa, halkan aanu wada joognaa, kuwooda mucaaradka ah iyo kuwooda muxaafidka ah oo markay doonaan mucaarada. War meeshan caburin baa ka jirta Jabuuti la yidhaahdo iyo yes man wax la yidhahdo ayaa ka jira. Baalkii bay guri isaga sameeyeen. Xitaa ninka la yidhaahdo nin kasto kii fanaanka ee xasanaada daniga inuuba sameeyaba, laakiin hala amaano arrimaha dad ina Cigaal. Allah ya baarik, Allah ya baarik, Allah ha u naxariisto. Geesigu waa ninka aan gaban. Muxuu yihi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal beriguu u jawaabayay? 6 bilood bay meesha xidheen mogti bisul war lix kalaan ku daray. Adeer, horena waynu taariikhdeena waa la ogaa. Shacabow, mid baan idin sheegaya. War wixii idinku deelqaafa xukuumadda leftigeeda waa u sheegaysaan, laakiinse the people's power, Somaliland shacabka awoodda leh. Muuse Biixi idinkaa doortay. Muuse Biixi miyuu idin qilaaba? Ma isagu isagaa keligii codeeyey? Shacabka reer Somaliland oo dhan baa u codeeyey, galbeed, from east to west, iyo waxba u codeeyey. Shacabku xaq bay u leeyihin inay waxay dalkooda iyo deegaankooda iyo ummadooda soo doonta, siday anigaba shalaytay haysteen. Anigaa le bal inaa cawaantiin maalintaa midh baa ku saxsanaydeen, kuwiina maanta qabiilku galay midh waxaa ku saxsanaydeenoo dee inaa qadiyad difaacataan waa ku saxsanaydeen. In aniguna wax kale ka hadlo baan ka hadlayay, oo waxaan ka hadlayay wax lahada midnimo iyo groupka wixii aan isku soo laynayna. Wallahi maanta idinkan ka dhex muuqata ayaan ka diiday kuwa. Maxaan ka diiday? Farmaajo qabyaaladaysta number one ah oo ay dhammaantood qabiil ku taageerayaan. Bal wuxuu qabtay noo sheega haddaad ku tahay wallay ka idinkuna been runtiinii baydaan iibin karin, iyaguna been bay kaa iibinayaan. Waxaan isku leenahay maxay ahayd? Iyaga maxaan ku haystay? Maxaa idinku kaga duwantihin markaan? Iyaga maxaan waxaan wardan isma dhex gali karayso. Qarannimo iyo qabiil isma qaadan karaan, waa labaan is qaban karin. Markaad Farmaajo qabiil ku difaacaysin, Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ku caayaysin, Cabdiraxmaan Shakuur qabiil ku caayaysin, ka Somaliland jooga qabiil ku caayaysin, ka kale kaa duwanaad qabiil ku caayaysin, Muuse Biixi wax kale iyagu kuma haystaan. All of them waxba kumuu samayn, meel kamuu qabsan, dulmi buu ka dagaalamay. Waxay ku haystaan waa qabiilkiisa. Anigu Muuse Biixi baan la qabiil noqday, xaqiiqadaa fiican, qabiil ahaan baan isku seegnay. Iyagu waxaanay wadaan waa beentood, waa sheekooyin qabiil. Farmaajo isfayla isagu Muuse Biixi baaba la war Muuse Biixi xukuumaddeena ma tan labadii sana iminkay joogeen xitaa mariniskii. War waxa ma laa yashkur naas laa yashkur lah. War labadii sane ee uu joogay maanta bal meel kaleba wax ka eegana. Xiiran uu ka dhigay, allahuma mustacaan ilaahdo xiiran, isagana admiral waan u hambalyaynaya. Wallaahi ciidanka xeebaha ee ilaalada xeebaha, coastal guardka ciidanka Somaliland, iga war labadan sano ay horumar ballaaran bay sameeyeen. Anaa bartaa ka arkay ilaa doonyaha dheereynaya ilaa ciidamada, bal inta isku xidhanta waxaas oo dhan ayuu kharashkana raadinaysaan oo ku baxa. Bal Farmaajo xaguu kharashkaaga baxa? Inaad xun dumisid mooyaane, ma nabadgelyaad ku bixisaa? Bal kuwan taageerow, mi caqligaa la'dihin ee idinkana idinku soo dhex tuuraya maalin kastaba sheekeeroo gaaban. Caafimaad muxuu ka qabtay? Waxba. Nabadgelye muxuu ka qabtay? Amniga ugu horreeya, amniga uguba horreeya muxuu ka qabtay? Waxba. Somaliland Tukaraq intaad ka soo dhaqaaqday ayaad ku tegaysaa xuduudka aynu la leenahay Jabuuti. Gaadhigaad ka soo dhaqaasid, gaadhiga ka soo dhaqaaqa Maydh iyo Xiis wuxuu nabadgelyo ku tegayaa xuduudka Wajaale. Yaa ka shaqeeyey? Waxaana arkaysaan wax moosan inay sunnigii beri horeba isdhici jirnay. Berigii horeba miyaan gawaadhida Burco inta selifka saa loo daro la dhaqaajin jirin annagoo saa soo taagtaagan? Miyaana Hargeysa la dhaqaajin jirin? Miyaan Berbere la dhaqaajin jirin? Waxaas yaa laga, maxaa laga baqanaya? Ma dad kalaa kala baqa? Sharcigay ka baqanaya, sharciga iyo ciidamada amniga, booliska, kuwa kontaroolada jooga, nabad sugidda, waxaas oo dhan baa la geliyaa kharashka yare ama ha ku caawiyaan SDF ka. Idinku aad balaayada baaska u haystaan inta yare ay dowladahan Ingiriiska iyo Holland iyo dowladahan sanduuqa lahaa Somaliland Development Fund inta laga soo qaado iyo dowladaha la saaxiibka iyo inta cashuuraha laydinka qaadayo. Maxaa wadooyin laydin dhisaa? Idinkii baaba amnigiinii baa la ilaalinaya. So ninkan idinku amnigiiniiba, amniga dadkani ujeedo qura bay leeyihin in adiga amniga kaa dumiyaan. Kismaayay duminayaan, waa arkaysaan.
Meesha la idhahdo Baydhabo way dumiyeen, Amxaaray geeyeen, waa arkaysaan lacagtii Qadar ka soo qaadayeen, meel kasta way ka soo qaadayeen. Adigaa lagula dagaalamaya, adigana waad hor cararaysaa, mise adigana intaad qolol yaroo WhatsApp group furateen ayuun baad qoranaysaa, "Ha Cabdisalaano, wallahi qoladii Sacad Mase maanta Habar Jecla haysta." Oonan maxaa Habar Jecla galay? Waar qoladii Sacad Mase maanta Habar Jecla haystaa. Sodii shalayta meesha joogay, shalayta Habar Jeclaa joogtay, maanta haddii Sacad Muse joogo, adiguna shalay baad joogtay, Habar Doraad bay joogtay. Maxaa been la soo kuwa dhabli baa ahaa. Berito ka dambaysa qaar kalaa imanaya, axsaabtaasaa lagu soconaya iyo nidaamka. Berita doona reer Habar Yoonis doona beritana iman karta, iyo inaan sheekadaan ugu sheekan. Laakiin ninkan aanaba ogol. Talabaad, termka Muuse Bixi waa la garan karaa. Two term buu Somaliland ku leeyahay. Iminka 3 sana u hadhay, doorasho dambaad usoo istaagana waa 5 sano. Bal idinku kan garta, bal kan idinku afgarta, isagii halkaa kusoo qorayaan dhashanka caam 40 sanuuna muxuu idinku hogaamiya? Waa nothing. 40 sana hanoo hayo, hanoo burbur. Tii mujaahidkana soo noqonaya. Taas waa taa, waa haddaa wax ku qaadanaysaan halkanna, halkaygana iyo pageskaygana ugama baahni qof uu qadiyadda guud markay timaado ay kaga weyn tahay. Talow Maxamedka aynu kaga weyn yahay, ilaan si kaleba inaan isuba fahmi karayn, mata afka garanaysaan baan kula hadlaya. Mid ay kaga weyn tahay Maxamed Kaahin halkan igu iman mayso. Maxamed Kaahin aniga xitaa dusha lagama saarayo, ninkii soo magacaabay ma yihi isagee Musabixi. Anigu ismaan barin, wasiir kamaan dhigin. Haddii la eriyo anigu shaqadeyda maaha, ma eri karo. Laakiin anigu markaynu qof qof wata ma aqbali karo. Qarannimada iyo qofkuna waa kala laba. Dunida sharci baa lagu qaadaa. Faransiiskaanu joogin, dowladaha la qabsada. Halkaa madaxweynihii hore ayaa xitaa lagu qaaday ee la odhan jiray madaxweynihii kankii ka horreeyey, kii kasii horreeyey. Wallahi maxkamadaha beri dhexdaas isagoo tviyada reer mayagaa reerahan iyo gobolkiisa xitaa kamay hadal. Warya Holande ma aha kii ka horreeyey ayaa haddaa kale markaan live ku jiro marmarba haddaana wixii qornayn, waayo walaalayaal livekan dadka qaar ciyaar bay moodayaan. Bal waxaan baa dee halkaas wax kugu soo qorayaan. Waxaa imka waan arkaya dee cayaanka qaar kaa caytamaya iyo balaayada, inkastoo anigu aanan eeginba. Madaxweynihii kan kii ka horreeyey kiis baa lagu qabsaday, haddana waaba la xidhaba karaaba soti la xidhay maxaa maxkamadaha la geeyey, yaa u qayqayliyey? Waayo qofka qarnimadooda kaga weyn. Qofku hadduu sharcigu qabto, sharcigaa qabtay. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay in qof kastaaba idin waali karo. Reer Somaliland idinku in aniga anaad igu taqaanaan in waali, idinkoo dhan baa wada waalan. Hortani maxay kiin galay halkaasaan ka hadlaa? Kii halkaa igu imanaya bal ee wax yeeli karaya u yeel. Waan idiin sheegaa 900 oo jeer hadalkayga duduubteeda qaar baa moodo darabal shaydaan daradoorigeeda. Maxaa iga kiin galay? Anuu mademi baan ku hadlay, run baan ka hadlaya. Shalayto maalin dhaweyto waxaa Burco ka hadlayay Cabdiraxmaan Ciro. Iminka waanu qabiilkiisa ma maagin abtiyaal, anigu Habarnis farahan kala baxa. Anigu haddaan reer maagayo imika Habar Jeclo baan maagaya. Waa beryahan Habar Jeclaaba guux yaroo nicnico qolal ii furatayba. Warya qolalbaaba ii furteen ba berigii horena aniga waxay igu haysteen mama garanayaba. Habarnista abtiyaal madaxay saarantin, dad kaloo dhan madaxay saarantin. Anigu siyaasi un baan imikaba qabsanaya un reer Somaliland. Habar Ole idinkuna madaxay saarantin. Siyaasigiina khaldamay ka khaldama kayra xitaa golaha guurtida waanu soo jeesan doonaa. Kuwiinaa kaloo shaqo ka qabta malaa isagana baasaboor Jabuuti u haystaa. Waayo inagu dowladdan ka war ka sugaynaa, dowladduna dee si silentna waa u dhamayn kartaa, si publicna waa u dhamayn kartaa. Laakiin mid yaroo golaha guurtida isagana aabihii uga dhintay baan malanaya oo gebgeblaa adeer siyaasadda ka dhex baxa, adiguna ma garan karaysid, filmaantana soo dhex galin. Faysal baa saxsanaa. Bal waxaa maalin dhexdaasa idinla hadlayay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. 12 sano wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Shaqadiisu maxay ahayd? Bal idinku bal shaqadiisa isagana soo baara. Shaqadiisu waxay ahayd xeerarna inay iyagu curiyaan oo baarlamaanku xeerar curiyaan, xeerarka ay xukuumaddu u keentana kay iyagu ay khalad u arkaanna ku celiyaan, kii kalena ay meel mariyaan. Maanta waxaan la isku haystaa waa maxay? Somaliland muranka ugu badan ka taagan yahay waxa weeyaan saami qaybsiga baarlamaanka iyo mimbariskii baarlamaanka. Bal sidii xitaa madaxweyne hore Daahir oo ka hadla, yaa kaalinta ayaa dayacay, yay shaqadiisa ahayd. 2005-tii ayaa la doortay baarlamaankii Somaliland. Mar dambe doorasho dambe golaha deegaanada iyo madaxweyneyaashu baa ay dhacday, laakiin Somaliland meesha ugu liidataa waa baarlamaanka. Hal mar bay doorasho sameeyeen 2005-tii bay. Mandatekeedu 5 years bu ahaa ama awoodooda intay joogeen. Inteen leeg bay ay extra ahaayeen oo ku fadhiyeen illegal. Waxay ku fadhiyeen 2017-kii may ahayd markii Muuse Bixi la doortay iyo 2005-tii. Hadda 5 sano qura, 2010-kii bay ahayd inay meesha ka degaan. 7 sano dheeraada bay ku fadhiyeen baan malinaya, maybe haddaanaan khaldanayn.
Ninkii intaasoo dhan fadhiyey ayaa maalin dhawatay Buraayada kala hadlay. Wuxuu ku leeyahay dowladdu waxbay khaladay, dowladdan meel xun bay ku socotaa, oo 12 years baad ee baarlamaanka fadhido adigaaba. Wuxuu ihi nin daweela leeyahay dembi uu badh leeyahay, daybaaqda milal kale in la daaraa ma ogola, anna dayse ma ogoli deeraanta deebaaqda igu mudan miyuu ah? Dembigaba isagaa badh leh, musoo haddana isagii idila hadlaya inaad dad dhuhanti de anigana dhegaysta haddaba, ilan iyagaba oo dhegaystaan oo anigu Cabdisalaan waxay ku haystaan Farmaajo beri taageeri jiray Sinaayo caayo wixii o dhan waan ka soo noqday. Waxtaan xukuumadda Somaliland warqadeedii haddaan shuruucda Somaliland ku khaldamay waa anigii 100 jeer baan kusoo celiyaa. Tayadana dhegaysta dee haddaba, ila next waa iska dhegaysanaysaa. Waxa qodobka kale idinla hadlay wuxuu ahaa Xirsi wasiiraan dhicin buu ahaa. Bal waa Xirsi baa idinla hadlay muto wasiiraan dhicin. Wuxuu ahaa ninkii lahaa caanahaad ka keenaysaa, caana riyadhaha ka keenaysaa. Wuxuu ahaa ninkii 40-ka milyan dhacay. Wuxuu ahaa ninkii Silaayin inqilaabay ee gebiga Silaayin soo saaray sabaxadiyey. Wuxuu ahaa ninkii aan dadku madiin ba ah mise waa xadiis kanba intaasaad ku leedin oo intaa ku haystaan xilkanuu maanta kursiganuu ku fadhiyo. Wallaahi oo bilaahi maantana waa ifbrina waa aakhiro. Qabiilna igu soo eedeeya. Waxaan u qirayaa Maxamed Kaahin, anigu ninkii maagay baan ahaa, waan maagaya markaan doono. Anu dagaaladan ku maagaya waxay maxaa kusoo dhexgeliyey kiis bay ahayd, kiiskaas iminka ku noqon maayo berigiina Cigaaliyo waxaa, laakiin qadiyadda Somaliland markaana difaaciyay. Laakiin waxaan u qirayaa ninka laa Maxamed Kaahin, wallahi inaanu hanti lunsan intii Somaliland jirtayba. Waa ninka quraan ogahay Burco guriga Abudabay aabihii baa malaa uga dhintay oo dee nin hantilaha oo gawaadho wadan jiray Kaahin balood buu leeyahay, balmuu boobin. Xirsina maanta dunida intii uu meeshaba joogay dunidii Ilaahayba uu qabsadayba gebigiisiiba. Waa kii lahaa bal hana la xisaabtamo xisaab caadi oo maxkamadaha la isla galo. Wallahi ninkaa waa lagu dambaabaya, ninkaa la hada Maxamed Kaahin isagii ubadkiisa toona wallahi aanu lacag boobin, hantina inaanu boobin. Anuu taan ogahay baa taasa. Waay maantana waa ifbirina waa aakhiro. Bila'aantinimadaanay ku jirtaa in wax laysu qiro. Nin uga dadaal badnaa isagana may jirin. Taasuna waa qodob. Xirsi baa halkaa intuu soo istaagay uu ku leeyahay war waxbaan hagaajinaya. Way Xirsiyow, dadka ka dhuumo. Adigu waxaa tahay ninkii inqilaabay, ninkii meeshaba ku soo saarayba ee isku dayey nidaamkan Somaliland ee multiparty systemka inaad adigu waay Somaliland dee Silaan muu ahayn nin ku qabsaday meesha military coup ama military rule muu ahayn. Waxaa ninkii stateska cod laga heliyay ka dhaqaaqay ee stateska cod markii odayaashu ku dhahan war banaankaa mar Somaliland baa kaa qabs ka tegey kii oo caadi oo adiga soo saaray baa tidhi waxaan samaynayaa inqilaab, wuu kaa fashilmay. Haddana ruuxii buug baad ka qortay, buug dhan ayaad ka qortay oo masaa weliba sir waxaa ninku aaminay waa ninku falay. War nin dadkanaan la hadlayaa bur iimaan iyo dux baanay lahayn. Wallahi kaa qabiil bay kula socdaan. Ku xumee un Muuse Bixi ku xumee Muuse waxa waradar nin Muuse Bixi ka hadha isaguba de xaq buu meenu hogaamin karin meesha soo ka Xirsiba shalayta ku gelgelimaysanayay meeshaba suu doono ka yeelayay. Xirsi oo aan maalinna usoo haraadin sheekooyinka beenbeenta ayaad run moodaysaan. Aniga marka meel lagaa qora kaar 10 kaaraan ku gubay meesha laada haya bari honkan ku iska dhahday muto waana dee run runba dee isaga qaata dee 10 kaare waxaan ku gubay haya bari shilkihii Chineska ahaa, shilkihii Raashiyaanka ahaa anigaa waday, guddoomiyey golaha dhexe anigu ahaa, shirkii Balligubadle ka dhacay intaan Allaha u naxariistay Ibraahim Migaag Samatar. Anigu raggaa kale waxba ku qabsan maayo, isaaqa kale waxba ku qabsan maayo. Intaa bar jeclay inta reer daarkan ku meeraalisanaya waa intaasaaba nin kastaaba inbuu iska soo qaadanaya mowta. Guddoomiye golaha dhexe wargaa wuxuu ahaa Hadraawi, anigu ahaa abaanduulihii markii Burco la soo galay waa aadaa Saleebaane, anigu waxaa ma gubtay wari kaara i jiray maalin buu meel duduntii garnugula dudun baa igu soo duntay. Waari Maxamed Kaan baa mugta waa anigii dee mugta kaara igu soo dumay. Aniga baa rawaada dadka waxa wallaahi qaar baa run mooday. Ilaah baan ku dhaartay, ilaah baan ku qaar baa ila soo hadlaba oo run caadiyaba u haystaba. Wari Ilaahay oo dadka maxaa la waalaya mise kodhan wallaahi kaaraa jiray maalintii halkaas. Wallahi waa beentii. Annagaa sheekadaas kasoo samaysay adiga indhakaraashle indhakaraashla xataa garanayna ayaad anagii public nooga soo dhigto kule halkaasuu kasoo dagaalamay oo halkaa jimca raac baad ahayd. Waad noqon kartaa jimca raac, yes. Ina Muraad baa dabcan ayaa malaa jimca raac in yar buu ka yara horreeyey maybe, laakiin taas ahayd. War qodobka mujaahidiintana daba idinku soo gabagabeynaya ee buluush badan iyo qaar aragtoodii qaatay ee waxay kodhanayaan maxay ku jihaadeen? Wax kasta anagu waanu ka daba tagnaa, waanu soo helnaa. Waxay ku jihaadeen gaaladii kacaanka ahayd ayay ku jihaadeen, sababtoo ah diinta u dhigaysay inay dumarka laayaan, inay ummadda hantidooda dhacaan, in ay Qof aan dembiba galin oo aan SNM-na ahayn inay qabiil ahaan ku dilaan, kitaabkeebay ku taallaa? Inay aayadaha dhan beenayaan oo Suurat Nisa dhahdo maba jiraba oo dhahdaan yes yes hay, suuradabay ku taallaa? In dad reer Sheekh Isxaaq oo aan iyagu kuwii dagaalamaya xitaa SNM baan ahayn oo Muqdisho joogay oo Aljasiira oo heeb heeb lagu soo saaray oo sideedan oo kale oo halkaa hadday doonaan sinimooyin iska daawanayo baddaaba ahayn, iskaba daaba SNM oo innagaa sheeko full of nonsense noola imanaysaan. Wallaahi Soomaalinimo hadda soo dhaafsan xabad baan iska xignay, xabad waa in laydan laayo mooye wax kale ma hagaagaysan. Diintee bay ku taallaa? Qof inta gurigiisii habeenbar lagala soo baxay, xitaa kii Hargeysaba joogay bay iska daaba. Haddaba kuwaasoo bay ku jihaadeen, way ku jihaadeen, annagaa kule way ku jihaadeen. Halkaa noogu soo qora Kalshaala waxaas ka dhacay. Kalshaala ma naagaa lagu laayay? Ma dumar baa lagu laayay? No, Kalshaala ciidanka Somaliland baad ayaa isku laysan oo waxaa 1994 ba la isku leynayay. Ma adigaan Laascaanood guryaha ka soo saarnaa dadka oo inta la yidhaahdo okay ma Dhulmaanta soo maaha, soo saara, barhka hala taago, gebigoodaba hala wada dilo, ganacsadahoodii kaas dhalaajinaya hay ka dhacda Burco meedan 80 qof oo adeerkay ku jiro, Siciid Madoobe ninkii la odhan jiray ee qaadola aha ee uu ku jiray ninkiisna dee rag fara badan oo haldoorkii Burcaba maba dee qabiil qabiilba ma kala qaadayaba, intii Isaaqba Ciise Musey lahaayeen, Habar Yunis bay lahaayeen, Habar Jeclay lahaayeen oo aan waxba gala habreetii baa ka badbaadiyey. War bal wax kaleba iska daayo, wallaahi been baa iga moodaysaan oo Ilaahay igu ogi raggiiba meel dhigba. Maalin dhaweyd bay dhimatay, Allah u naxariisto, oo Hargeysa ku dhimatay. Waa habaryartii Ruma Sabaad Aadan Jaamac, waa la wada garan, waa qof dumar. Anigu ragbaba waxaan ilaa rag bay inagaba dhigba, Balidhig bay ganacsiga ku haysan jirta. Waa habaryarteeda reer Cabdi Xirseeba Baasle ee dee ina Ismaaciil Dhuhna dhashay ee reer Faaraxsiinu dhaleen. Bal yaa kasii daayay xitaa waan idin sheegaya sidee uga baxsatay. Taariikhda yar baan idin siinaya. Soo qof dumara ma ahayn SNM lacag siisaa, wallahi Burcaa la keenay, halkaasay ku xidhnay. 40kii qof ee la tooganayay ayay kasoo hadhay. Waxaa ka sii daayay Ogaadeenka ayeeday dhalay, iyadana dee ayeedeeda dee ah waa ninka dhahdo Ogaadeenku Makaahil nimanka la yidhahdo Cudbi Cali Seed Fooley Aadan waa reer Yucub oo nin isna markaa malaa saraakiishii ciidanka ah ay dee ayeedeed baa dee ku barortay. Waa ayeedeed, ilan ayeedeed baa iyadaba Ogaadeen oo hooyadeedan ayeedeed soo Ogaadeen maaha, Makaahil maaha, nimanka dega Yucub meesha lahda dega Burco noogu iman jiray iyagoo xoolahoodii waxooda wataan si gobonimo le. Been baana laga sameeyaa. War dadkan anagu waxba kuma samayno, wallahi baynaan midh ku samayn. Markii ugu xumayd wallaahi reer Yucubow aad iyo aad bal soo baadha. Haddaa maalin dhowto xitaa nin suldaana ayaa la dooranayay oo qoladaa bahayada iyo xagga dee hooyada iyo bahayada ayaa wax lagu dooranayay meesha lahda Yucub. Beenta waxa inaga sameeya waa kuwa buluushtaa inagu dhex jira ad arkaysaan. Soomaali 58 qabiilba weeyaan baa la sheegaa. Inagu markaa de qaran ka hadli maayo, inagu waxaan noqonaynaa qof baynu ka waxaasoo research baan maalin o dhan ku maqanay haysta iyo marna howlahaygaas ka qabsada. Toddobi waxaa la sheegaa Soomaalida walaa 62 qabiil marka Etoobiya kuwa la jooga xitaa lagu daro, laakiin kuwa intii labadii isku darsaday ee Somalia Italy iyo Somaliland British Protectorate waxaa la yidhahdaa 57. Dee marka dhammaan waxaba hoos hoos 58 baa lahaa. 58-ka inagu qabiil bay noqonaa markaa isaa 57kii kala been baana laga sameeyey oo lagu yidhi dadkani waa Soomaali diid, waa dad xun, waa miidiyahan baana laga qabsadayba, miidiyahan baa niman waa beentood. Soonnagii inta xoolaha iyo geela iyo soonnagii dariska ahayn miyaa cid Burco kugu boobtay, yaa Burco kugu dilay? Imikadan sodonka ganacsiga wax allaale waxaa Burco iyo Hargeysa ku yaala miyaanu ganacsigu migis dadku aanay ahayn? Miyaan yaa wax ku sameeyey? Ilaan siyaasadda waa meesheedii. Waxa inaynu ka daba tagno ayaa loo baahan yahay reer Somaliland oo aynu aad iyo aad uga daba tagno. Marka qof kaleba intaan iskaba daayaba waa habaryartii Ruma waa la wada garanaya oo sabaadahay, wallaahi Ogaadeenkaa kasi daayay. Iminkana waa markaan leeyahay war niyo nimankaa Ogaadeen buluushta kuma daro, xaqiiqadaa fiican. Sababtaan ugu darayn waxaa ONLF laga dhiibay iyo waxaa ma mashaakil badan oo saasa kuma geysanayaan, mana laha iyagu qunjuraafkan yaree hoose ee waxa no ma laha. Halkoodaas iyo Somali Statedooda ah iska wataan iyo barnaamijyadooda. Ninkaa xitaa iminka la yidhaahdo Axmed Madoobe waa laga gardarna aakhirkii xitaa waa kuwii markii dambe iska diiday kacaankii iyo mashaakilkiisii ee in Cumar Jees uu bixi jiray. War dadku Ilaahay ha isku wada darina. Haddaba qolo anigu markaa dee taydaan karbaashaaye, tan guudna waa guud marun. Aad iyo aad baan Idiin salaamayaa meel aad ku sugantihiinba. Sheekooyinka yaree jabanaya lala hoos cararay halkaasaan ka arkaya. Kalse halaa wax lagu dilay waxbaas. War anagu dumar maanaan dilin weligiina, dumar wax maanaan yeelin, mashaakilna dumar maanaan geysan. Ragguna dowlad baana lala dagaalantay. Idinku haddaa qabiil qabiil iyo waxaa ka hadlaysaan, waad leedihin qabiil, dowlad soo weliba dowlad iska daya. Anaga Soomaali oo dhan iyo Isaaq baa dagaalamay. Maxaa been la isugu sheegay? Waa Soomaali oo dhan. Iminka waxaa la ninkan yara Farmaajo iyo qoladan yarare kacaan horta niyo doqonsanaama marka qarisada miyaanay taariikhda tolo waxba ka baranayn? War dadkii aa khaladeen hid iyo hiddo Soomaali oo dhan bay ahayn. Soonagii wadadaa marinay waa Soomaali oo dhan iyo Isaaq bay ahayn. Ma beentee ba? War reer ka maqnaa, reerkee baa ka maqnaa? Markii dambe ninkan sarkaalka maanta geesiga ah ee la xusayo, Allah u naxariisto, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid Balli Gubadle, waa kii SNM ugu yimi markii dambe, iyagoo yidhi maba baxaynaba, dadkuna dee dibaddaas kaga maqnaada, annaga meelaha taga, dee aniga xuntiyadaas ka joognay. Yidhi wallahi tan waan ku shiidaynaa, saasaan ku baabaynaba, waan isku dul baabaynaa. Iyaguna dhinac bay haystaa, iyana dhinac bay joogaan, dee dalka waan wada joognaaba. Berbere wax kala soo deg waan qura leeyahayba halkaa iyagoo ka dagaalamaya. Miyaanu Balligubadle ugu iman? Miyaan Allaha u naxariistay marka uu ahaa guddoomiyihii SNM Cabdiraxmaan Axmed Cali, miyaan hubkii iyo farsamadii iyo wixiiba la siin meel halkaa ka bilaabinoo markaa dee iyadoo iskaba dee liiqliqanaysa? Lakin haddana isaguna anagu intiisa waanu qarana, in Cumar Jees intiisa waanu qarana. Niman kaloo iyaguna Hawiyahaoo macalin Musabix baa qaraya oo ka hadlaya oo beebeeye iyo wax la baxay oo meesha malaa waxay ahaan niyo talo gobolka Hiiraan iyo meelaha ayay ka baxeen iyaguna. Waayo de wax loo adkaysan karaya ma ahayn dowlad intay dad kule dowlad baanu haddana dad shacib oo masaakiina un leynaysa. Dee markay wixii soo ogaadeen, waayo dadku inta badan way quflineen, dadku waxaan may fahansaneen, ilaa imikadaa qaar baan fahansanayn oo dee sida ruwaad isaga jireen oo sinema isaga daawanayeen, muusir isaga cunayeen oo baddaaba waayo waxay iyagu moodayeenba filin soconaya sidii filmaantii Vietnam oo kale iyo waxaanba waxay u haysteen ciyaar. Waxa la mulucna waa ku qurgooyo, ciyaalna waa ku ciyaar, wax allaale wixii balaayo laysla dhacayay ee meesha ka xarnay. Waxay kuleeyihin idaacad baa loo daari jiray TV-ga, masaa loo jiray Waqooyi Galbeed iyo Burcaa wada ciyaaraya, Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, dada ruwaadda bay wixii u haysteenba. Markii laakiin raggii dee maskaxda lahaa ay wixii arkeen ee rag badan oo dee rag wuu isdhaadhaamaya, dee waa kuwa maantaba diidan, maanta waa kuwa toosay. Waxaan leeyahay toosa halka hawsha ka wada, barnaamijyadanna way soconayaan. Ware arrinku wuxuunbuu ku saabsanaa oo aan mar labaad idin dul marayaa ninka la yidhaahdo General Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariisto, Allah raxmaanka jannooyinkiisa saraha ugu deeqo. Ninkaa taariikhdiisa ma soo koobi karayo, laakiin kow wuxun baan odhan karaa wuxuu ahaa ninkii Soomaali ugu magaca weynaa, dowladda ugu quwadda weyn leh ka hortegay buu ahaa, ee Maraykan hor istaagay, ee idaacadaha dunida oo dhan mar qura, wallaahi idaacad kastoo dunida oo hadashaabay Caydiid bay ka hadashay, one time laga sii wada daayay. Ee Allahu mustacaan, ninka noocaasa buu ahaa ee weliba laga xitaa UN-ka waxa dhac in yaroo kalean idinku daraya. Dee intaa waan iska yaro guudguud mar waa taariikhdiisa mar gaara waxaan inoo barnaamij baan ka sameynaya, si gaara aan uga sameynaya. Kow, waxyaabaha aynu ku xasuusan karno Maxamed Faarax Caydiid waxaa ka mid ah UN-ka secretariga guud ee UN-ka daraaddii baa xilka looga qaaday. De waa daraaddii ninkii Boutros Ghali la odhan jiray keebaa looga qaaday? Ninka film dhan laga sameeyey weeyaan operationadii wuxuu sameeyey maxaa sinin baa laga samayn, cidnaba lagama samayn. Ninka inta waxaa la yidhi ninka intiisana waa loo qiraa, waa gunnimo haddaad qofka intiisa aad intiisa qiri kari weydid, aad sheegi kari weydid. Wuxuu ahaa ninkii Black Howard, waxaa loo jiray Black Hawk Down barnaamij filimka la ahdo isaga laga sameeyey buu ahaa. Ninkii Maraykanku Bill Clinton uu khaadka istaagay buu ahaa, ee maalintuu dhintana UN-ku yidhaahdeen wallaahi report ay soo saareen oo qodax nagu mudnayd buu ahaa. Ninka saasa taariikhda intaa le ka tegay buu ahaa. Aniguna mar kasta waan kusoo celiyaa macalinkaygii Zimbabwiyaanka ahaa ee weliba luuqadda Ingiriishta qeybta lahahda suugaanta lahahda literature, Marcus Shakespeare iyo Macbeth iyo ninkii Danishka ahaa ee ruwaadaha ee hataa deyntiina literatureka taqaan ii dhigi jiray ee soo ahaana marka dambena macalin teaching teacher iyo macalin si caadiya baa buu yahaaba, saaxiib baan ahayn. Freddy baa la odhan jiray. Markasta wuxuu odhan jiray, "You come from Aidid country." Qaar baa ka xanaaqaba, waar adeertaad laga xanaaqsa, kii aayadaha beeniyey baa isaa kasii halis badnaa. Isagu waxba muu samayn, isagu dulmi buu ka dagaalamayay, sidaa SNM dulmi uga dagaalantay. Ninkaa waxaan leeyahay Allah raxmaanka janno fardooyinkiis jannooyinkiisa saraha ugu deeqo. Ninkan isagana la yidhahda Buurmadow iska ilaaliya reer Somalilandow.
Waa fidmawale, baasaboorka Jabuuti baa ka hadlinaya, sharciga Somaliland isagu kama hadli karo, xisbiga UCID uma jawaabi karo. Anigaana xaal ka siiyey xukuumaddana runtaa fiican, iyadana anigu si sharciya un baan uga hadlaya. Xukuumadda Somaliland oo haatan gadhwadeenkayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, laba waxba iyadaa u door leh inay arrintaa ninkaas deelqaafka ka galay sharciga Somaliland inay ku dhammayso habka la yidhaahdo silent diplomacy, oo intay wada hadlaan iyagu si hoose u dhamaystaan, iyo inay si publicaba u dhamaystaan. Laakiinse no, ma dhici karto qof yar oo meesha aan isagu u jooga safiir oo kale in uu madaxda Somaliland uu la isku dharariyo, wax la qaadan kara maaha. Shacabkow, xisbiyadiina iyo qadiyadiina ilaashada. Markay qadiyadda guudi timaado kala saara Wadani, UCID, reer hebel, reer fulaan, wada ilaashada. Baasaboor qof u hadlayana ha u joojinina. Taasuna waa taa. Axmed Madoobena waxaan leeyahay iska celi wuxuushta iyo cayayaanka lagugu soo diray, halkaa ka wad. Operation bay xitaa iminka kula damacsan inaan ogahay oo rabaan inay been kaa sameyn dhahaan Axmed Madoobe Mareexaankiiba kuleynaya Kismaayo. Waa beentood. Soo kaa madaxweyne ku-xigeenku u yahay dee wixii war waa beenaalayaal inay been kaa samayn. Wax allaala wuxuu ka samayn wanaag baa buu sameeyey Kismaayo, adiguna Kismaayadaada hayso. Nimankaa iyagana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waayo dulmi walaha adoo diidan mooye idaa kuma dawoobo. Dulmi waluhu inaad iska diidid mooyaane idaa kuma dawoobo. Cabdiqaysna muxuu yidhi? Waan kusoo gabagabeynayaa. Hadday dani tidhaa meel daaraha ha laga raro, in aad dumiso mooye dawo kale ma leedahay? Waa maya. Aniguna kamaan dayn dubbaha iyo madaraqee, waataan dunyadaydii dibjirnimada dhaafsaday. Sidaasaan darmaanow ku lahaa doraad galab, adigaaba doog iyo dixi iyo niq haystee iga daadinaahada sharcigii dameer xidhay qof daryeeli maaye, ka dagaalamaan. Hanna waxaan leeyahay nimankaa Hawiye bartaa joogow, ka dagaalama buluushta iyo ciyaalka yarar ee barooranaya ee dadka ku kibraya. War aad aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.